Dadweynaha deegaanka Boorame ama magaalada Boorameba oo dhowaanahanba ka cabanayay biyo la-aan aada u xoogan ayaa waxa ay hortageen hay-adaha u qaabilsan dhinaca biyaha magaalada Boorame, halkaasi oo jawaab ay ka bixiyeen dadka maamula hay-adaha biyaha amaba gaar ahaana wakaalada biyaha. Wariye Jaamac Xuseen Jaamac ayaa arrintaasi inoo haya.
Sawaxanka iyo dhawaqaad maqlaysaa waxa uu hordhac u yahay dadweyne gadoodsan oo ka cabanaya biyo la'aan oo saaka ku waabariistay barxadda hore ee shirkadda biyaha ee Shaaba, kadib markii toddobaadadii ugu dambeeyey si rasmi ah looga dareemay biyo la'aan baahsan oo ka jirta gobolka iyo degmada, ayaa waxay keentay in hadalhaynta ugu badani ay noqoto biyo la'aanta ka taagan gudaha magaaladani Boorama. Shacabkani waxay ahaayeen kuwa ka cabanayay biyo la'aanta soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba iyagoo barxadda hore ee shirkadda biyaha ee Shaaba kula hadlayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaaladani Boorama ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Weydiinayna ciddii maamusha bal waxay inay noo sheegto waxay ujeedaan, intaas waan weydiinaynaa.
Ubadkii wax ku haysaysanaan weynay. Kulan deg deg ah oo iskugu yimaadeen boodhka sare ee shirkadda biyaha ee Shaaba, maamulka degmada iyo guddiga u qaabilsan arrimaha bulshada golaha deegaanka ee Boorama iyo laamaha amniga ah ee gobolka Awdal ayaa wax dhawaaqeen sababaha hortaagan gebi ahaanba inay biyo la'aan soo food saarto magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee gobolka Awdal, maareeyaha shirkadda Shaaba iyo guddoomiyaha boodhka shirkadda biyaha ee Shaaba oo iyadoo ah ta biyaha siisa guud ahaanba gobolkani Awdal ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii aan aragnay ama aan qoraalkii shirkadda Shaaba aragnay ee ahaa in hoosu dhac biyood oo deg degi ay ku timiday shirkadda biyaha, sida uu maarayuhu inoo sheegay in ay ka dhimantay 500 oo mitir cubic maalintii, halkii ay ka soo saari jireen awel 3000 oo mitir cubic maalintii, 3500, 500 ay ka dhimantay. Shantaa boqol ee dhimantay iyo xilligana ku jirno xilli hawadu kulushahay, temperatureka kulul yahay, ayaa waxay keeneen in la dareemi waayo intii lasoo saarayay biyahay.
Tan dhacday waxa weye, waxaa la tabaya magaaladu tabaysaa waxa weeye 500 ee mitir kuubeed ceelashu ka soo baxaysay ayay tabaysaa. Taasi waxay keentay kaltanka iyaga inay wax u dhinto, xaafadba maalina waraabinayno, waayo magaaladeennu waxay ku taallaa meel buuraleya, meel kala sarraysa, meelo kala duwan. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamada biyo meel godan bay isugu tagaan. Xaafaddan markaan soo qaybino waxay tegayaan biyihii meelihii godnaa, meelihii korka ahaana ma fuulayaan. Waa wax dabiici oo scientific ah oo ah cilmiyan inayna biyo meel faran karin.
Waan dadaalaynaaye, dulqaadka dulqaad hala yeesho. Saddex goysoodkaygii baan wada dadaalaynaa, waanan isku duubannahay. Arrintan dhacdana arrin maanta dhacday maahayna, arrin soo jiitamaysay bay ahayd. Markii aan 6 bilood waxaa dhanka shirkadda biyaha lanoogu dhiibay, iyadoo la aaminsanaa Boorama, la rumaysnaa Boorama in maarata biyaheedu bad yihiin, bad ina ku fadhido dhagaxa buutaasow in biyo la gariirto. Laakiin 6 bilood markaan joognay baan ogaanay in ceelasha ay hoos u socdaan. Qayladhaan baan dhiibnay. Qayladhaantii waxay keentay in nin maaragtay khabiiro lasoo diro. Ninkiina arrinta iyadii uu yidhaahdo, haddii aan dadaal laga gelin, Boorama 5 bilood, 5 sannadood gudaheed way biyo beelaysaa.
Geesta kale, meeyarka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sababeeyey waxyaabaha keenay biyo la'aanta soo food saartay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Markay timaado, waxa Soomaalidu tidhaahdaa, hadday fooli timaado guda qarsiina hadhe. Ceel u turi, beeruna u turi mayno ee ummaddan u turaynaa. In lasoo xidhiidhiyaa waa waajib, in lasoo xidhiidhiyaa waa waajib. Beerta iyadoo biyihii ku filnaa la siinayo, wixii biyaha zaa'idkaana dadweynaha la siinaya.
Gurmadka degdegeen galnay maalmahan gudaheed waa in labadaa cisho hadday de masiibo dabiicihi timiday inaan canaanamana maahayn, sideen uga galgalanaaba inoo tahay.
Isku soo wada duubo, maaha markii uga horreysay ee biyo la'aan noocan ah laga dareemo magaalada Boorama. Waa laba Rabadaan oo isku xigta. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba waa kuwo markasti ku celceliya inay ka gaashaamanayaan biyo la'aan inay soo food saarto shacabka ay mas-uulka ka yihiin. Hase ahaatee, ma muuqato tallaabo cad oo la taaban karo waqti xaadirkani. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dode, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Boorama.